Aad iyo aad horta ugu mahadnaqayaa marka koowaad dadkii sadaqadaa soo bixiyey, dadka walaalahooda ee masaakiinta ah ee u baahan, iyadoo xilli Ramadaan la yahay oo runtii ayna dadkani waxay ku afuraanba haysan soo afuriyey. In horta la Ilaahay idinka abaalmariyo halkaad ka soo saartayna wax khayr qaba Allah idinku bedeliyo. Cid kastoo ka soo shaqaysay, cid kastoo soo urursayna, waxaa la Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Runtii ururkan Samawade waa sanadkii shanaad ee uu qaybinayo quudinta bisha Rabadaan. Runtii intaa uu qaybinayo way ku reeyeen dadkeeni jilicsanaa ee danyartaa. Tirada lambarka aanu siinana ama aanu quudinana bishan waxa weeyaan waa 255 qoys oo danyara, oo runtii ah dad aad u jilicsan oo aanu ku soo xulannay qofba qofuu ka jilicsan yahay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqay marka ugu horreysa Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay ina garansiiyey ee dad muslima inaga dhigay ee marka hore mahadda iskale. Mar labaadkana waxaan mahad u celinayaa ballaadhan cid kasta oo ka soo qayb qaadatay, ama ha noqdaan dalka ama dibadda ha noqdaan, oo tolkooda u gartay inay maanta farxadda iyo wejiyada quruxda badanee qoslaya ay u horseedaan. Ayaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Dadkeennii baynu quudinaynaa. Nimco ka qurux badan oo ka wanaagsan ma garanayo. Waxaana ugu fiican wax la qabto amaba laga shaqeeyo sadaqada. Ka soo qaadaya iyo ka soo gaadhsiinaya iyo ka qaadanaya, labada ka soo bixinaya ka soo gaadhsiinaya waa isku ajaro. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa in badan guddida Samawade, dal iyo dibadba, oo u hagar baxday.
Dadka soo bixiyey raashinkan iyo kharashaadkiisa waxaan leeyahay Ilaahay alle ka soo saareen wax ka khayr badan oo ka badan ha ugu beddelo.
Dadka soo bixiyey cuntada ee dadka wada danyartaa soo siiyey, halkay ka soo saareen miisaanka xasanaadka Allah ha u geliyo, Allah ha u geliyo, Allah ha u geliyo.
50 qof ayaa laga bilaabay sanadkii ugu horreeyey. Maantana wuxuu maraysaa 266 qof ayay maraysaa. Faraqa u dhexeeya waa la arkayaa. Dhammaan qurbajoogga, si gaar ahaaneed qurbajoogga soo bixiyey 90% hantida, waxaanu leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ducun baan anu raacanaya. Waxaan Ilaahay u baryaa ururkaa Samawada, rag iyo dumarba wuu leeyahay, in Ilaahay dhidabka u adkeeyo. Dad wanaagsan weeyaane, Ilaahay qof walba halkuu ka celin yahayna Ilaahay.